Dowladda Kenya ayaa waxa ay shaacisay inay hubka dhigis ka sameyn doonto gobolka Waqooyi Bari Kenya, oo ay sheegtay in dadka qaar ay haystaan hub sharci darro ah. Siduu warbixinta warkan magaalada Nairobi inoogu diyaariyey waryahana Cabdulaahi Axmed Cali.
Gobolka Waqooyi Bari oo inta badan ay ka dhacaan weeraro kala duwan oo ay geystaan kooxda Al-Shabaab iyo qabaa'ilo isku haysta dhuldaaqsimeed ayaa waxay dowladda Kenya ay sheegtay inay hubka dhigis ka samayn doonto dadka sida sharci darrada u isticmaala hubka. Isku-duwaha dowladda dhexe u qaabilsan gobolka Waqooyi Bari Kenya, Maxamuud Saalax, ayaa sheegay in doorashada nagu soo foodle darteed loo adeegsan karo hubka si khaldan. Mudane Saalax ayaa uga digay dadka haysta hubka sharci darrada haddii ay ka dhiga adeegaan amarka dowladda inay u aqoonsan doonaan inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, sida uu ka dhawaajiyey Mr Saalax oo warbaahinta la hadlayey. Magaalooyinka uu sheegay in dadka shacabka ay sida sharci darrada u isticmaalo hubka ay ka mid yihiin magaalooyinka Gaarisa, Mandheera iyo Wajeer. Isku-duwaha dowladda dhexe u qaabilsan gobolka Waqooyi Bari Kenya, Mudane Maxamuud Saalax, ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey in dowladdu ay dooneyso ka hor bisha Agost oo la filayo in doorasho ay ka dhacdo dalkani Kenya inay gacanta dowladda ay soo galaan hubka sida sharci darrada loo isticmaalo. Ugu dambeyntii, Maxamuud Saalax ayaa siyaasiyiinta uga digay inay sameynin kacdoon shacab oo ay ka shaqeeyaan ammaanka iyo horumarka gobolka Waqooyi Bari Kenya. Cabdulaahi Axmed Cali, Somali Cable TV, Nairobi.